Waxaan aad iyo aad maaragtay oga waa haddeerta aan kula hadlayo jirkayga waa isbedelaya markasta. Waxaan dareemaya wallahi culayskaas markaan ka sheekeeya arrintaas. Macnaha adduunka qof saaran oo maanta ka jeclahay ma jirto, si runta ah. Adduunka qof saaran oo wallahi ka jeclahay inaysan jirin. Waxaa keenaya
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dhacdooyin badan baa jira runtii oo qofka soo mara oo xaalado adaga. Bashiir ahaan, arrintan ugu yaraan dhowr sano, 6 sano baan u malaynayaa inay marayso barnaamijkan xanuunka ee ku haya. Hadda inuuba kaa baxayna waa macquul, weli ismaadan baarin baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan su'aal adiga kugu saabsan ku weydiiyo, si faahfaahsanna inaa uga jawaabtid aan rabaa.
Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa, ma jiraan xaalad aad u adag ama aad u xanuun badan marka dhacdada kugu dhacday laga soo tago oo gabari xanuunkan ku qaadsiisay kadib, arrin aad u xanuun badan oo kaa soo martay xanuunkan markuu kugu dhacay kadib, sababtiisana lahayd oo aad noo faahfaahin karto?
Ha, horta way jirtaa arrintaas. Aad iyo aad waa xasuusteeda ka bixi maysa inta aan noolahay, kolley nafta igu jirto insha Allahu. Waxa adduunka horta intaan noolaa waxaan ugu jeclaa dadka Ilaahay abuurtay ayeydii isoo korisay. Qofkana moogtahay, ayeydii way dhimatay kabacdi waxaan ugu jeclaa xaaskayga weyn. Macnaha iyadaba waa jeclaa, laakiin waxaan ka hadlayaa aadanka waxa la yihahdaa jacaylku. Soomaalidu waxay u taqaanaa baan u malaynaya wax dee iska maarta iska caadi ah oo meelaha dhexdhexa ah. Qofka noloshayda barka ka ahaa oo aniga haddaan xanuunsaday iyo haddaan caafimaad qabay iyo haddaan wada soo noolayn iyo waxaan u malaynayaa waxay dhan tahay haddeer 19 sano inaan wada joognay oo aan isqabnay. 19-kaas ama 20 sano bay kusii dhowdaa u malaynaya.
Xaaskaaga weyn?
Xaaskayga weyn, haa.
Magaceeda?
Faadimo Cawil Jaamac baa la yihahdaa. Ayaa waxaa dhacday markii xanuunka igu dhacay ayaan su-aal weydiiyey. Waxaan ku idhi, maadaama adigana xanuunka aadna qabin, aniguna aan maaragtay xanuunkii aan dee si kastaba igu yimaada aan xanuunsaday, aan ka waran haddaan kala tagno? Way diiday. Macnaha marxaladihii marka aan ku jiray bay igala soo gudubtay. Heer waxay gaarsiisay inaan reer kala samaysto, reerka kale xataa ay biilka iyadu siiso. Waxay gaartay heer, waxay gaarsiisay in ay nolosheeda oo dhan ilaaliso. Heer waxay gaartay mar kasta, habeen kasta in ay maaragtay, maxaa yeelay qofkii dadka xaaska iyo ninka waxaa inta badan boqolkiiba boqolki waxaa weeye dadku inay guriga wada joogaan, nolosha wadaagaan, sariirta wadaagaan, wax walba wadaagaan. Waxaas oo dhan waa ku kala tagnay, maadaama iyadoo ay caafimaad qabto, aniguna aan caafimaad qabo. Waa macnaha xanuunka markuu igu dhacay waan ku sabray oo Ilaahay maa mahadda iskale, laakiin xanuunka kaloo igu hayo oo ugu badnaa gabadhaasay ahayd. Waxaa dhacday, anigu waxaan u malaynayaa 6 sano inta sanadkan dheer, 60 bilood oo sanadkan dheer baa dheer, 6 sano iyo 6-daa bilood ayaa xanuunkaa la noolay. 16-kii bishii 12aad baa laga helay, dhammaadkeedii baa laga helay xanuunka. Laakiin gabadhan waxaan guursaday 4 bilood ka hor, bishii sideedaad horaankeedii.
Gabadha ka qaaday.
Gabadha xanuunka qaaday. Marka xanuunada ay soo maray waxaa ka mid ah inaan aad uga fikri jiray qofka sidaan yeelayo oo wanaagga intaa kuu samaynayo, gurigeedana aadna soo seexan karin. Haddaas dee seexasho waa iska seexan karaa, waa tegi karaa, laakiin dee wax galmaa lama samayn kartid, uma tegi kartid, ma soo salaami kartid. Aad baad u jeceshahay, waa xaaskaagii.
Adoo ka baqay inay xanuunka kaa qaado.
Xanuunkaa qaado. Waxaa dhacday marka inta hadda aan Uganda joogay ayaa waxaa dhacday in aan usoo jeediyey ere 6 sano ayaa dhammaatay. Wax hadda najiita oo hadda aan israado marka dawadii baan sida u qaadanayaa. Dawada marka qofka qaato waxaa suurtagal ah inuuna qofka kale ku ridi karin baa suurtagal ah, laakiin lama aamini karo markaad Soomaaliya ama joogto ama wadamadan kale oo maaragtay Africa aad joogto. Viral loadkaaga iyo CD4-kaaga si qayaxan looma sheegi karo. Viruskaada meeshuu maraya cabirkiisa waa inaad la socotid. Markaa reerkaada waa u galmoon kartaa, waa u tegi kartaa, waa soo salaami kartaa, laakiin xanuunada aad igu xanuun badnaa waxay ahayd gabadhaas in ay wanaagga intaa la eg mar kasta oo haddeer aan hataa dalka ka soo maqnaa waxay dhihi jirtay, "Maxaa kaa go'ay?
Maxaa kaa maqan? Xaaladaada ka waran? Carruurteydana waa haysaa oo dugsiga haddee inta badan dugsiga ba dhiganayaan. Marka waxaan usoo jeediyey inaan kala tagno. Waxaan ku kalsoonahay baan ku idhi, qof dhallinyaraa weli tahay, waqtiga inaan kaa soo dhumeeyo ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan maaragtay inaan kala tagno, maxaa yeelay rabitaankayga keliya inaan eegto ma aha. Waxaan aad oga naxaa mar kasta oo saameyn igu yeesha xanuunkan. Xaaskayga aan aadka u jeclaa inuu dhaafiyo waxay igu tahay xanuun aad iyo aad. Markaan soo xasuusto marmarka qaarkood anoo wax arkaa ilmeeya. Waxyaabaha keena bay ka mid tahay, maaragtay culayska igu hayay ka mid tahay. Gabadhii waan kala tagnay, xaaskii waan kala tagnay. Laakiin tabtii awal aan ahayn waxba iskama bedelin. Dee waxaan inta badan waa u duceeyaayo, waxa weeye de qofka bini'aadanka ah, waxa weeye qofku markuu kaa maqan yahay hataa u duceysid Ilaahay, de waxa weeye wanaagga iyo waxa ay samaysay. Ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysan doontana waxaan jeclahay markasta inay u duceeyaan. Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay inuu maaragtay adduunka intay nooshana fakri una ku noolayn iyo barwaaqo ay ku noolaato. Waxaan aad iyo aad maaragtay oga waa haddeerta aan kula hadlayo jirkayga waa isbedelaya markasta. Waxaan dareemayaa wallahi culayskaas markaan ka sheekeeya arrintaas. Macnaha adduunka qof saaran oo maanta ka jeclahay ma jirto, si runta ah. Adduunka qof saaran oo wallahi ka jeclahay inaysan jirin. Waxaa keenaya qofka been lagama sheego moogta. Adduunka waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah way garab istaagtay. Aniga xaas iyo reer baan horta samaystay xanuunka la nool, maadaama waxyaabaha aad igu sii kalifayeen waxay ahayd aabbahay xanuunsan oo cidlo yaalla oo cid kula qabata aysan jirin oo cid saxarada kala dhaqda aysan jirin oo xanuunsan yahay oo 7 sano aan hayay, anoo xanuunka la hataa aanan qabin hore u sii hayay. Marka xanuunka igu dhacayna igu cidloobay ayaa waxaa dhacday inaan u baahday qof maarata ila hayo. Dee ninka raggana sidiisaba hoygu u baahan yahay, duur wareegga waa looga fiican yahay. Dumarku waa raxmadda adduunka wey, sida anigu qabo. Ilaahay cidlo lama seexiye. Qofka maarata inaan maaragtay gabadhaa guursado, gabadh reer Booramaa guursaday. Ayadoo lafteeda aad bay maaragtay xagga iga qayb qaadatay, xagga odaga xaggiisa. Laakiin maxaan la yaabay, gabadhii xaaskaygii waxay ka qayb qaadatay guri ay leedahay na siisay. Tira aabbaha ku hay iyada guri ay lahayd bay siisay. Waxay tiri, "Gurigaas qaado." Dad wax u kala socan yihiin maan ahayn, laakiin waxaan dareemayaa dee mar kasta ayadaa shaqadeeda fiicnay iyo askarinimada waxa laga helaa waa iska yarta. Biilkii xaafadda haddii qudaar ahayd iyo haddii waxyaabaha kale oo yaryarka oo maaragtay ay tahayna meel bay saartay. Alxamdulillah, aabba Ilaahay ha u naxariisto. Mar kasta waan idhaahdaayo, waxa weeye culayskii hayay wuu iga degay, ajirkii ii socdana waa iga dhammaaday. Aabba waa dhintay. Aabba markuu dhintay ilaa intaas qofka i garab taagnaa ayaday kow ka ahayd. Xagga ka warqabka iyo odaga maarata wanaaggiisana qoftan kale oo Ilaahay ii keenay way iyaduna aad ba uga qayb qaadatay oo abaalka badan oo ugu haya ka mid tahay. Maxaa yeelay aabbahay saxarada iskama duwi karin, xaaladda way ku adkayd. Waxyaabaha ugu badan oo aan mar walba inta aad usoo xasuusto waxaa ka mid ah, haddii aysan soo geli lahayn gabadhaas, intee in la eg baad mudan lahayd. Waxaan dareemayaa wax badan oo dee Soomaalida waa taqaanaayo, baahida badan iyo bugtada waa laisku nacaa. Waxyaabaha ugu sii culus oo aan la sii yaabo waxaa ka mid ah, markii hore heer fiican baan ka mareeyey dowladda xaggeeda ama booliiska.
Dhinaca booliiska iyo dowladda.
Haa, baan kasii marayay. Macnaha waxyaabaha ugu culus oo aan la yaabo soo xasuustay ka mid tahay, insha Allah waa ku darsanaynaa. Marka xanuunka igu badan oo ay qabtay in adeero haddaan kuusoo koobo waa kala tagga aniga iyo gabadhaas uuna gaarsiiyey xanuunkan. Marka aad iyo aad waa marmarka qaarkood anoo waxaan arkaa baxay oo dad ila jooga oo ama qof ila soconayo oo aanan jooginba. Marka Waxyaabaha keenayan waxaa weeye dee rabitaanka igu jiray markaas iyo wanaagga iyo sharafta aan u hayay qof aad iyo
Macnaha qof aad rabtid oo duruuf idinkala geynayso.
Duruufina kala geynayso dee dadkuna u badanta. Marka waxyaaba badan oo aan soo xasuustaa jiro oo ah dadku waxay eegaan. Marka waxaa jirta maxaa laba buurihii Golis midba gees ka joog yiri, heesta ayada Xasan Aadan uu qaadi jiro oo iyo ninkii Allah waa nool yahaan malaynaya, Xasan Ganey ayaan soo xasuustaa mar kasta. Dee dadka iyagoo isjecel baaba qaybay dhinataa oo mid la waayaa oo waan dareemi karaa wax kastoo jira, laakiin culays haddaa i weydiisay, culays iga badan ima soo marin.
Kusoo maray ma jirto.
Isoo maray ma jirto. Mar kastana waxaan dareemaa wallahi waa isbeddel baan dareemaa.
Maya, waa saas. Maya, waa arrin aad waxaan u dhoola cadeynayo. Macnaheedu waxa weeye inaan culays kula qabsado.
Aad iyo aad.
Jawigaagu isbedelaan arkay aan xoogaha aan ku yara dejiyo.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muxuu ahaa, la taliyaa tahay, dad badanaa kugu xiran.
Aad iyo aad.
Waxaa laga rabaa wax badan inaad adkeysatid.
Ma waa saas, waa saas. Aad iyo Aad iyo
Marka maasha Allah, waa arrintaas runtii xanuunkeedana waa kula qaybsanaya.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Bulshada asxaabtaadana waa kula qaybsanayaan.
Aad iyo aad.
Boqoradana waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo. Ammaantaada intaasaa noogu filan.
Aad iyo aad.
Maaragtay iyo ka badanoo uu sii qarinayo, wax badanoo uu qarinayaa jira.
Aad iyo aad, ma soo koobi karo.